Loogana dabaaldegay xuska maalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo ku beegan sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay xilligii lasoo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkii 1991-kii. Waxaana munaasabadda weynaynteeda lagu qabtay fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Daal Stadium, halkaasoo ay soo buux dhaafiyeen hay-adaha laamaha dowladda, ururada bulshada iyo shacbiga magaalada Ceerigaabo oo ku labisan calanka muuqa dheer ee saddexda midab leh iyo suuradaha madaxda qaranka iyo weliba boodhadh iyo halkudhigyo ay ku xardhan yihiin erayo ka turjumaya sida qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland ay lama taabtaanka u tahay. Waxaa iyaguna fagaarahaasi wacdaro iyo socodka dagxayaara ku soo bandhigay ciidamada booliiska, asluubta iyo kuwa militariga, halkaasoo ay salaan sharaf ku siiyeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo fagaarahaasi ka dhex babanayey. Waxaa iyaguna fagaarahaasi si weyn uga dhex muuqday wasaaradaha waxbarashada, maaliyadda, dowladda hoose, deegaanka, xanaanada xoolaha, beeraha, howlaha guud, shaqada iyo shaqaalaha iyo baanka degmada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadda 18-ka Mey dadweynaha reer Ceergabo kala qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland. Waxaana halkaasi shacbiga kala hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada.
Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Ceergaabo ee goobtan jooga oo aan lahayn mucaarad iyo maxaafitoonna. Waa maalintii qaranka, waa national daygii oo si fiican dabaaldegan uga qayb galay. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca walaha degaankaba, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa degmada reer Ceergaabo ama gobolka Sanaag sida fiican ee ay dabaaldega uga soo qayb galeen. Waxaan rajaynayaa in allaale ciddii aynu aragno oo midnimadeenna iyo danteenna inaga soo horjeeda ama ina kala belaynaysa inaynu ka midowno ayaan rajaynaya.
Waxaan salaan qiimo badan idinka sidaa oo idinsoo salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maanta waa maalin qaran. Waxaynu fariin u diraynaa, fariin caana waxaynu u diraynaa inaynu caalamku wada ictiraafo, oo waynu joognaa xilligii layna ictiraafayey. Caalamka waxaanu ka codsanaynaa ictiraaf oo ayna ictiraafaan caalamka. Dadweynaha reer Sanaag waxaan leeyahay, waar midnimaa laynaga doonaya. Maanta way idinka muuqataa midnimada, anigana waa iga shaqayseen, aad baan idinku mahad celinayaa runtii.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray salaadiin, waayeel, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo haween oo dhammaantoodba ku dheeraaday taariikhda maalinta madax bannaanida Somaliland iyo sida ay lama taabtaanka u tahay. Mareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Brofesor Xasan Cali Cismaan, oo isaguna shacbiga reer Ceergaabo kala qayb galay munaasabadda 18-ka Mey, ayaa ugu bashaareeyey in wadadii la gaadhsiiyey degmada Ceelafweyn.
Maanta runtii anigoo ku hadlaya magaca wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, farax weyn bay ii tahay inaan kala qayb qaato shacbiga reer Ceerigaabo oo runtii mashruuca ugu weyn ee dhabarka ku sito iyaga loo sameyn inaan kala qayb galo xuska 18-ka Mey. Waa aragteen maanta reer Ceerigaabo, annagu ballantii aan gallay haddaan nahay wakaaladda horumarinta wadooyinka inaanu qaadanahay, waxaanu dhammayn doonaa 100 kilomitir muddo sanad ku siman. Waxaan u malaynayaa maanta annagu waa ka baxnay, laakiin ballantii reer Ceerigaabo way dhiman tahay. Waa la socotaan haddaan yar warbixin idinka siiyo waddada halka laga bilaabo. Waa ogtihiin Ceergaabo xalay saad u arkayseen Ceelafweyn madaxa la gashay calamuduurkii.
Wararka naga soo gaadhay ee degmooyinka gobolka Sanaag dhammaantood ayaa sheegaya in iyagana si weyn looga maamuusay oo laga xusay munaasabadda 18-ka Mey, iyagoo munaasabadahaasina ay ku soo dhammaadeen dhammaantoodba jawi nabadgelyo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergaabo.